بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليونة oo maalin walba naag makiina roor joogto isu kaysoo qaawiso. In badan baan wax qariyey, galaadisaan oga imid inaan naag soo dagaal doonata ama idabdarro soo doonata aan sheego, go-aan baan ka qaatay. Laakiin maantay maana wiifto Maraykan ka soo guurtay. Dhegaysta hadda, kaala telefoonka iga jabi. You don't know me. Haddaan duubaya, haddaan duubaya. Qof islaama waa ahay. Intay gurigayga ku soo gashay, gurigayga tuuganimo ku soo gashay. Naa gurigayga iiga joog, naa gurigayga iiga joog, naa gurigayga iiga joog. Naa haddaan YouTube ku dhigaya, haddaan YouTube ku dhigaya, duubayaaye. Kaala telefoonka iga jabi. Maalin walba naag makiina roor joogta. Are you from America, right? Halkaana joogta. Naagtan madowga badan oo meesha fadhida, intan iyo xalay iyo shalay iyo daraadii maalmahan gar lagu jiray, xoolaha anaa iskale, geela anaa iskale, guriga anaa iskale. Ninkiina uu leeyahay, waxa aad leedahayna adaa iskale, waxa aan leeyahayna anaa iskale, xoolahana anaa iskale. Ninkaasna waxaan ku bogaadinayaa tan horta naag mahana fur, naagna la guurso. Waxaas waxaa leeyahay mataqaanaa, mandol gobtay, mandol gobtay, kama naxo. Maama Malyuun oo afkoodii oo adinkoodii bay naagtaasu hadda ka hor waagii ninkii Bortuqiiska ahaa guriga ii waardiyeyn jiray, nin iska maskiin u ahaa oo naagaha qurbaha jooga intay isu xariifiyaan ka wareega. Anigiiyo gabar Shukri la dhaho oo Norway ka timid oo daydkayga dhexdiisa fadhina oo iska sheekaysanayna baa waxaa dhacday naagtan madow oo korka madow oo meesha fadhida yaa iyo naag kale oo aanan aqoonin, iyaduna meelay ka timid, baa ninkii waardiyaha ahaa, "Maamalida ma joogtaa?" intay dhaheen buu wuxuu yidhi, "Maamalyuunah." Se intay xabadka soo saareen bay guriga xoog ku soo galeen. Markaasna 10 daqiiqo ka hor baan waxaan kala hadlayay inuusan gurigayga qofna soo gelin karinin. Sakuurad baa tahay, gurigayga qofna ha soo gelin. Sida hadda ninka ii joogoo kale, qofna ha soo gelin. Qofkii ku dhaha ma joogtaa, ma joogta dheh, anaa ku faray. Wiilina abtigiisaan ugu yeeray, wuxuu yidhi, "Warhaadheh, waxaabaad lacagta ku qaadanaysaa ma joogto iyo ma joogtee iyo gurigaad tuugada ka ilaaliside, aqalkaas aad waardiyeyside, sakuurad baa tahay, gurigaaga ilaalso oo shaqadaada ilaalso." Waa nin maskiin eh. Tan iyo mid kaloo haadahaya, Maraykan baan ka nimi. Maana wiifto kasta oo Maraykan baa ka aado, jaanis Ilaahay u siiyey. Ma gurigayga Maraykan baa iskale mise anaa iskale? Haddaa adigu guri leedahay, gurigaaga ma Maraykan baa iskale mise adaa iskale? Weligaa gurigaaga anoo soo garaacaya ma aragtay ama soo aadaya? Matata qoyan qoyan matata dhacaanka iskama dhaqaan oo caadada iskama nadiifiyaan oo stresska iskama daayaan oo hantidooda ma haysan karaan. Biyaan doonayna naag guriga laba tilaaba ii jira degan, maxay la soo oonta? Haddaase wareegaysaan dhala biya ma qaataan. Gabadhii Shukriga anigoo halkaa iska fariisan oo iska sheekaysanayno, reer dumarlaan ah, gabadha hadda kahor videogaan soo wada duubi jirnay, bay balaq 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 balaq, biya na siiya, yaa guriga idin soo geliyaan ku yidhi, biyaha kahor, get out, get out. Na ayaa ka baxa hadda albaabka laba laba uga baxa. Waa qoftaan ila fiirsada.
Kaala telefoonka.
Waa isqaawisay bay ku leedahay, waa isqaawisay. Haddaan isqaawiyay dee anoo nool oo miyir lahoo soo jeedaan, kastuuma yara jabata isa qabso, timahana xiirtay, bilaanna waxaan ahay landheere, waxbaa iga soo haraya duf. Waxaa marada xariirta ah dun wanaagsan bay leedahay, dun baa iga soo haraysa. Laakiin adigan xunkaya karbaashada or isqaawi, wax ku qaadanayo dambe ma jiraan. Aniguna dheeman ba adiga qaawan baan ku hayaa. Maka taqaanaa in mugdi laygu soo qaawiyey? Naabaraha bulshada anaa iskeenay, inaad hadashaanna anaa idin gaarsiiyey, inaad afka idigu soo taagtaanna anaa idin qariya. Laakiin dhaago badan oo videogaygooda ku jira halkaan isukay soo qaawiyey magaaladan. Markaan magaaladan Kenya, Hakuna Matata, magaaladan Kenya anuu aqaanaa, magaaladan Kenya anuu aqaanaa.
Kaala telefoonka.
Ninka madow oo kaamirada qabanayso Fiiriya.
Know me. Haddaan duubaya.
Markaa naagta la taagan hadda soo socda, fiiriya.
Haddaan duubaya. Qof islaama waa ahay.
Muxuu leeyahay mataqaanaa? Telefoonkaagaan jebinayaa.
Gurigayga tuuganimo.
Telefoonkayga marka aad jebinaysid ma adaa iskale?
Iiga joog.
Askari baan ku wacayaa baan ku iri. Markaasuu yidhi, "Raalli haw abayo, raalli haw." Markii horena geel raac baad ahayd, markii dambena waad idab darnayd, markii dambena fulay baad ahayd. Because maxaa laba naagoodoo ishaysta ku dhex geliya adiga?
Calaashaan qabiil gaal jecel iga dheh, waa gaal jecel bay isleeyihiin. Gaal jecel iga dheh. Anuu gaal jecel oo dhan ma ceyrsanayo, laakiin qoftaa gudaha madow iyo qofkaan wejiga madow ee afka dheer, kuwaasaan ka hadlayaa. Waa gaal jecel qabiilkoodu dee, amba Daarood baan haylaanay. Waxaan idiin sheegayaa edabdarada naagaha Mackinnon Road. Gurigayga anaa iska leh, guryihiina ma soo galo, ma idin soo doonto. Gurigayga haddaad imaanaysaan, you have to be permission for me. Islaamkaba diinta kumaba jirtaba guri aadan permission u haysan inaad geshid diinta Islaamka. Shiikhow, diintu maxay ka qabtaa guri qofkii lahaa uusan ka warqabinba inaan galo? Yaa ku fasaxay? Maxaa kasoo doonata? Haddaa soo hartay geelaas. Geelaan fiiriyo quruxda badan. Horta ila fiirsada geelaan.
Geeli waa kana, waa kana.
Geelaan fiirsada quruxdiisa, maasha Allah.
Geeli quruxdiisa ogyahay da Ilaahay idinku dhaarshay. Aqalkayga hortiisa waa kana.
Maasha Allah.
Gurigaygina, gurigiina waa kana.
Maasha Allah.
Yaa, gurigii waa kana, ma fahanteen? Gurigii waa kana.
Maasha Allah.
Ma fahanteen? Gaarigii waa kana. Geelii oo barwaaqaysan waa kana, geelii oo barwaaqaysan oo dhalay.
Maasha Allah.
Allah, maxaa nimco taalla Mackinnon Road.
Geelan waxaa iska leh reer Buulle. Reer Buulle waa ayo? Reer Buulle waa boqortooyadii, waa boqortooyadii Ujuuraan baa iska leh. Maamada aniga ile ma eeday aamus waa ku barya aamus iga haysa baa geela wadata. Naagtan korka madow geeleedii ma ahan geelaan. Hadday geelba leedahay, ninkeedii baa geela iskale isku dhajinaysay. Ninkiina hadduu furayaa, naagna wuu guursanayaa, naag kalena wuu guursaday, wuuna furayaaye. Afdheer adiga soo naanigu Maamalyuun baa lay dhahaa, Konkordaha baa lay dhahaa. Waa isqaawisay, adaa qaawan, adiga guda madow baa kugu yaala. Aniguna anoo dee madow oon cadaynba baan intay isqaawiyaan weliba adduunka baara wartaayo, meel walbaan maraa, because maxaan ahay legend, Queen Kordahab. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha. Boodayba usoo xirxirata. So Kenya la dhahaa meeshaan dagaal naagtii isku qaad qaada jeelka la geynaya. So anuu dhaawac baanay, ma ogtahay? Dagaal hadda ma geli kare, mana gelaya dee. Anuu boqorad baanay, maxaa la ii xagxaganaya? Boqoradda waardiyay leedaha, waardiyaashaydii baa saas meesha u taagnaa. So waxaan kuu sheegayaa, madoowey, stresska guriga kaa haya inuu ninkiina kaa tegayo, gurigana kugu haysto, geeliina kugu haysto, arigiina kugu haysto, meel cidlaana aad ka tegaysay. Durdurkii markuu guuray, daqsintii la sahansaday, dabayluhu ku rooreen, nagu noqo haddaa tiri, ku dulqaadan mahaye, ha ku daalinay samirey. Ameerikaan ka imnaa Ameerika markaad joogtana booyaasaad waxba maad haysanin, war iyo welfare baad madla kala haysay, bahalkana saasaad u kala hayso, ilmaad dhalaysay oo dowladda Ameerika kharashkeedaad cunaysay. Naya, intaasoo caruuraad dhasha. Kenya markaa timiduu ku dejiyay halkaasoo guri kula dhisay oo adduunyo ku waxaynayna, waa aad kibirtay. Geed xaala ka keenta ninku asaga xoolihiisa iskale, xageed xaala ka keenta? Joqof yahay cagaha cad oo cagaha ku wasaqda badan, cagaha quruxdooda arta. Wallahi billahi tallahi waa yaabaysaan. Dee anigu Queen Kordaha baana imaanay gaaraan intaa naagahaas u hiiliya hameen walba baa mid walbaba isu kaystoo qaawisaa. Naa guriga kuwiinta adoo uraaya, deodorant haysan oo shiiraaya oo huura kaasa urayso, see ku keenta inaad guriga kuwiinta soo geshid? Guriga Queen Kordahab inaad soo geshid see ku keenta? Mackinnon Road Kenya iska leh, xataa xuduudaha Soomaalida ma ahan. Hallow, ismaqal ma jiraa? Kulligeen mid taraad yimid iyo mid shalay yimid iyo mid maanta yimid baynu wadanaha. Ma fahantay? Qof iga xiga ma lahan. Xataa kan ku dhashay Kenya Mackinnon Road igama xigo, because dool buu ku yimid, aniguna dool baan ku imid. Kenya Kenyaati baa iskale. Kenya hayda. Who have this land, this Kenya and Mackinnon Road area is a Somaliland or is a Somalia or the Kenya? Kenya.
Kenya.
Is a Kenya.
Yeah.
Kenya iko matata?
Kenya hakuna matata.
Kenya hakuna matata. Ma fahantay? Gurigayga waardiyahan bixinaya waa Kenyaati, kan ii dhisaaya waa Kenyaati, gabadha guriga ii joogta waa Kenyaati, kan ii keenaya dadka waa Kenyaati, askariga jooga waa Kenyaati. Kenya hakuna matata. Kulligan Soomaali baa aan kala xishoono. Laakiin naagaha naagta xuntaayo gaal jecelo iska dhigaysa maalmo iiga soo horreysay nagaa iskale naagaa malihida edab baad yeelanaysaa. Qofkii edab lahaana magaaladan joogaayo, qofkii edab daran ma joogaayo. Waa dagaalada Mackinnon Road ka dhaqa awal qarin jiray waan hadda qarin waayey, anoo maamalyuuna oo cirku cabaar ii jiro oo kuleh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.